Xubnaha iskaashatada ururka Nafaqo oo magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadlayay ayaa beeniyey hadallo uu warbaahinta ka sheegay gudoomiye ku-xigeenkii hore ururka Nafaqo, oo uu sheegay in dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay cashuuro dheeraada ku soo rogtay bulshada ka ganacsata hilibka. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Anigoo ah afhayeenkii iskaashatada Nafaqo, maanta shirkan jaraa'id eenu isugu nimi, maamul iyo mijo labadaba isugu nimi, waxaanu kaga hadlaynaa in hadal ka baxay eges guddoomiye ku-xigeenkii hore ee iskaashatada Nafaqo iyo qola ay la socoto oo eedeeyey dowladda hoose inay bixin inay naga qaadayso 2000 oo shilin. Dowladda hoose waxay naga qaadaysaa ma jirto oy naga qaadaa wixii daily collectionkeeda ahaa ee caadiga ahaa mooyaane. Waxay naga qaado iyo daabaqadeedii wixii ay horeba nooga qaadi jirto wax cusubay dowladda hoose naga qaadaa ma jirto. Laakiin iskaashatada Nafaqo markaanu nahay, annaga ayaa samaysanay wax xeerka iyagu dhigayo oo la yidhaahdo daily correction. Dhaqaalihii iskaashatada ayuun baanu dhaqaajino, horena aanu lahaan jirnay.
Annagu waxaanu samaysanay dhaqaale ururka Nafaqaa oo ururkayaga oo soo jiray aanu samaysanay. Hase ahaatee waxaanay waxba ahayn oonay dowladda hoose nagu kordhinay canab ka hadasha ma aha, dadna iskugu yeedho. Qodobkaasi waa kaa. Waxaan idiin sheegayaa dhaqaalahan waa dhaqaale soo jiray, iminkana dhaqaale ka baanu samaysanay annaga noodana hilibla haddaanu nahay.
Annagu bulshaanu nahay, bulshaduna iskaashi iyo waxda qabsi bay wax ku noqotaa. Annagaa dan moodnay inaanu daily collectionkii hore aanu bixin jirnay inaanu soo cusboonaysiino oonu tayogelino oonu bixinno. Diyaar baananu u nahay dadka ganacsada ee hilibka qala xoolaha haddii aanu nahay ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa.
Waxa weeyaan ururka iskaashatada Nafaqo daily collectionkiisii weligiiba la qaadayay oo in dhoweyd dubdhac ku yar yimi ayuunbaa dardargelin lagu sameeyey, waana wax ururka iskaashatada Nafaqo u yaalla.
Waxaan sida ka hadlayaa saddex qodob baan idiin sheegayaa. Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan, dee qaladaadku inaga dhacaa oo hilible waynu naho oon iska qaldad badannahay, dad jaahilkaana inagu yar badan. Arrinka wax looga jeeday iyo waxaynu u dantaynu qabsanaynana aan isla fahansanayn, taa waan idka raali gelinayaa oo waayo waa inagii uun tan tidhina, waa inaga intayna aan raalli ka ahayna waa inaga uun. Taas waa qodob. Qodobka labaadeen ka hadlaya waxa weeyaan dhammaan maayirka, maayir ku-xigeenka, xogayaha, dhammaan dowladda hoose oo dhan waan ka raali gelinaynaa waxaa qaladka ah een iskaashatada Nafaqo ka yeedhay qayb ka mid ah. Waanu ka raali gelaynaa, aadamaanu nahay, waanu qaldamaynaa, hanaloo dulqaato, dowladdeedu hanoo dulqaadata ayaanu leenahay.
Dowladda hoose waxay nagu kordhisay ma jirto ee ka xaal qaata ereyada ka soo baxay xubnaha naga mida ee Nafaqo. Xaal baanu inaga siinaynaa. Madaxda in iyagoo aan wax soo jeedin been laga sheegaana waa dembi. Wixii aada hubtuunbaa la sheegaa. Waxaanu bilownay dhaqaalihii iskaashatada Nafaqo oo beri dhoweyd cagajiid ku dhacay ayaanu iminka dardargelinay. Si wanaagsanna wuu u socdaa, si wanaagsanna way u bixiyeen Hilible. Waxaanu leenahay waa ku mahadsantiin sida wanaagsan ee quruxda badan lee u howlgeliseen dhaqaalihii iskaashatada Nafaqo aynu ku hagaajisanaynay caafimaadka, inay nadaafadda iyo dhammaan ciddii inaga xanuunsata sidaynu wax uga qaban lahayn, qofka la soo eegayo ee daryeelkiisa u baahan sidii aynu u soo eegi lahayn.